Nabiga calayhi asalaatu wassalaam waxa uu dhahay labadan aayadood qofka akhrista marka uu seexanayo kafataah, way ku filan yihiin, way kaga filan yihiin salaatuleyl, way kaga filan yihiin adkaar badan iyo wixii la midka ah, way kaga filan yihiin xitaa waxyaabuhu ka cabsanayay oo dhan, xitaa way kaga filan yihiin waxyaabuhu rajaynayay oo dhan. Waa laba aayadood oo cajiib ah. Xitaa marka ay soo degayeen Qur'aanku albaabkii uu ka soo degay samada maynan ka soo degina, albaab gaar ah oo unique ah ayay labadan aayadood ka soo baxeen si ay nebiga ugu soo degaan calayhi asalaatu wassalaam. Labada aayadood hadda ayaan baranaynaa ee soo dhowow. Waxaan kaa codsanaya inaad walaalahaaga kale muuqaalkan gaadhsiiso. Waxaa laga yaabaa farta aad ku gudbinaysa inay Allah hortiisa maalinta qiyaame marag uga noqoto inaad walaalahaaga kale khayrka la jecleed. Caqliga ha shaqeeyo. Sidoo kale iyo ogolaaday inaan ku baraarujiyo waalidiinta qurbaha ku haysta awlaad 13 ilaa 20 u dhexaysa da'doodu, ugana cabsanaya inuu faqrigu ku kalifo inay daroogo iibiyaan ama gang member ay noqdaan ama xabsi ay ku dambeeyaan. Waxaan awlaadda u diyaarinay koorso sidai lacag u samayn lahaayeen malaayiin ah, ugana maarmi lahaayeen in ay qof kale u shaqeeyaan. Waalidka u diyaarka insha Allah igala soo xidhiidha luuqahana igu soo qoro inta awlaadu diiwaangelinayo iyo waddanka ay joogaan. Halkaasaa inoo ballana. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu dhahay labada aayadood ee suurati Albaqara ugu dambeeya, Aamana arasuulu iyo Laa yukallifu Allah, labadaas aayadood ee ugu dambeeya suurati Albaqara qofka akhrista habeenkii inta uusan seexan ka hor way ku filan yihiin, way kaga filan yihiin waxyaabo badan oo uu ka mid yahay salaatuleyl, siday culimmada sheegaan, ay ka mid yihiin adkaaru nowm iyo wixii la midka ah. Xitaa waxay kaga filan yihiin waxyaabihii ay ka cabsanayeen oo dhan, xitaa waxay kaga filan yihiin waxyaabaha ay rajaynayeen oo dhan. Waa laba aayadood oo ku filan qofka haddii uu habeenkiisa inta uusan seexan ka hor akhristo. Waa labada aayadood ee suurat Albaqara ugu dambeeya. Xifdiya, akhriya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynagu filnaado. Hore u socda kusali nebiga xilligay idiin tahay waa noori.